Guddigan guddi sharciga waafaqsan maaha. Baarlamaanka wuxuu leeyahay shuruuc, xeer hoosaad iyo dastuur aan ku dhaqanno. Guddigan muxuu ahaa guddoomiyaha uu magacaabay? Guddi markii la magacaabayo meel aan guddi kale ka jirin ayaa loo magacaabaa, sida kiisaskii dhacay, sida kiiskii Qalbi Dhagax oo kale, sida arrimaha muxuu ahay lasiiga hor yimaado oo aan markaas muxuu ahay Guddi ka horeeya aan jirin.
guddi ka horeeya jirin.
Guddigan arrimaha gudaha iyo muxuu federaaleynta iyo amniga ayaa iskale sharcigaas. Guddoomiyahana iyo ku-xigeenadiisana khayru sharci ayay muxuu ahay ku magacaabeen. Insha Allahu mana malaynayo in hadda ay sii socon doonto, waayo baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay 15 guddi. 15-ka guddina guddi walba shaqo uu leeyahay. Shaqada uu leeyahayna in lagu farageliyo guddiga, guddiba guddiga kale ma ogolo. Waxaan ogsoonnahay markii lasoo doortay guddoomiyaha ma guddoomiyihii ka horreeyey, waxyaabaha lagu qabsaday waxaa ka mid ahaa in shaqadii guddiyada oo faraha la galay. Haddana hadda waxaa muuqata markii aan eegno kasaaridii xubnihii guddiga maaliyadda ee muxuu laga saaray, guddi ay wasaaradda muxuu ahay ay magacaawday oo xajka oo guddigii xaqa u lahay ou joogay. Waxaasoo dhan markii aad fiirisid waxaad moodaa shaqooyinkii guddiyada ayaa la rabaa in muxuu ahay meelaha iyaga ka quseeya inay kala cararaan. Anigu waxaan qabaa guddiga arrimaha gudaha iyo amnigu wasaaradda arrimaha gudaha xiriiraa kala dhexeeyey, muxuu ahay wada shaqaynaa kala dhexeysay, isla xisaabtanaa kala dhexeeyey. Waxaa weeye isla xisaabtankii iyo wixii oo dhan in meesha laga saara ayaa la doonayaa.
Guddi sharci darrahaad u aragtaa?
Guddigaas guddi sharci darre
waay. Waay, haddiiba uu jiro dabcan guddi ay ahayd inay ka shaqeeyaan arrimahan, shaqadooduna ahayd sida guddiga arrimaha gudaha oo xerosaadkana qayb ka ah, maxay tahay sababta keentay in guddi kale guddoonku iyo guddoomiyuhuba ay u magacaabaan?
Wallaahi waa su-aal fiican. Waxaa laga yaabaa horta marka ugu horreysa su-aashaas iigaa fiicneed in la weydiiyo, maadaama guddi uu jiro, sababta aad u magacowdeen maxay tahay in la yihahda iigaa ay ahayd. Laakiin aragtidayda anigu waxaa weeye dadka ay magacaabeen liiskooda oo dhan anigu waan arkay, waa dad ayaga ka agdhadhow oo isleeyihiin sharcigan danan gaar ah ayay ka leeyihiin, maadaama uu yahay sharci adag oo ummadda Soomaaliyeed oo u dhaxeeyo oo sharcigii doorashooyinka uu yahay. Waxay rabaan inay dana iyaga koodaa ay ka oofsadaan ee ayna muxuu ahay guddigayna. Anagu waxaan u dhaaranay oo aan ku shaqaynaynaa dastuurka iyo shacabka Soomaaliyeed oo muxuu ahay guddigaas aqoonta u leh ayaan u shaqaynaynaa. Marka lama ogolo in muxuu ahay wax cadaaladda ay soo baxaan aan la diidan yahay taas. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadayaa insha Allahu guddigaas waxay soo qoreen in baarlamaanka aan laga hor aqrin. Anaa u ballan qaadaya xildhibaan Jeesow, insha Allahu inta kale oo baarlamaanka igula jirto oo 275-ta iyagana waxaan rajaynayaa arrintaas inay nagala shaqayn doonaan, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed cadaaladay rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed muxaafad iyo mucaarad, xisbi kiile iyo ku kaleba, waxay rabaan waxay ku wada qanacsan yihiin in la qoro, in shakhsiyaad dana gaar laga leeyahay la qorto oo kadibna muxuu ahay danihii meeshaas ee ummadda laheyd ay ka baxaan, raalli kama noqonayno insha Allah.
Xildhibaan Jeesow, haddii adinku oo ah guddigii arrimaha gudaha aad qaban weyseen hawshii ladin igmaday, maxaa diidaya guddoonka guddi shaqeeya ay magacaabaan?
Cabdullaahi, maba noola keenin, goormaan qaban wayne?
Maxaa ladin
Maalintii la muxuu ahay sharcigaas wasiirka arrimaha gudaha uu baarlamaanka ka hor Ha, sharciga doorashooyinka uu baarlamaanka ka hor akhriyey in nagula soo wareejiyey, maalintaas baa nagula soo wareejiyey ahayd.
Sharciga doorashooyinka.
Nagulama soo wareejin, waa dabagalnay. Waxaan dhahnay aawa sharcigii? Waxay isku dayeen inay miiska ka hoose ay geliyaan oo sharciga dhanba ay qariyaan.
Yaanan idinku soo wareejin?
Guddoonkay ahayd. Wasiirka markuu akriya guddoonku ku wareejinaya. Guddoonkana waxay ahayd guddigii iska lahay in isku wareejiyo. Way la carareen, guryaheedu ay kula noqdeen, inay meel dhigtaan ay isku dayeen. Sharcigaas waxaan hubaa saacaddan akrinta labaad iyo akrinta saddexaad intaba waa mari lahaa. Intaan waxaa soo gaarsiiyey qarqarsoodi iyaga ay qarinayeen, guddoonka ay qarinayeen. Ugu dambeynne markii meelay ku qariyaan ay waayeen oo maalin walba baarlamaanka fiir, guddiga joogtada ayaa maalin dhaweeta warqad u qoray. Guddiga joogtada wuxuu kamid ahay madaxda guddoonka baarlamaanka uu kamid yahay. 10 xibnood oo guddigaas kamid aha warqad u qortay, tiri guddiga arrimaha gudaha shaqadooda udaa ee ku wareeji. Warqadii aan hayaa oo aan hadda idinla qaybsan karaa. Marka Waxa weeye arrin dhinac laga raraa waaye.
Maxay tahay waxa Adinka laydinka uriyey, laydinkala ordaya? Waxaa tiri waan lagala ordayaa. Maxay tahay waxa laydinka tuhmaayo?
Annaga waxaan nahay guddi dhexdhexaada sidii nagula yaqaaniba oo shaqadooda qabsanayay, ee wasaaradda la xisaabtamayay, ee wax walba. Hadda fiiri, shacabka Soomaaliyeed mar haddii 15-ka guddi, guddi walba shaqou leeyahay, kan arrimaha bulshada, kan caafimaadka, kan muxuu ahaay gaadiidka, guddi walba shaqou leeyahay. Shaqada uu leeyahay guddi walba muxuu ahay uu qabto, shacabka Soomaaliyeed waa ku qanacsan yihiin. Marka annaga waxaan aaminsannahay qanaacadda shacabka ay nagu qanacsan yihiin awgeed inay sabab u tahay waxay uula cararayeen. Markay sharci doorasho xalaal ah oo xaq iyo xalaal ah oo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed uu ku qanci karo inaan kasoo saarno ayaan rabnay annaga. Waxna aan ku darno, waxna aan ka bedelno. Marka ayagana waxay diidan yihiin waxaas waaye rag yar oo iyaga ay saaxiibo leeyihiin ay warqad ku soo qorteen oo ay rabaan inay u dhiibaan. Insha Allah mana dhacayso, insha Allah.
Marka Dabcan warkaaga waxaan ka dhadhansaday in guddigiinu ay dabcan xubno aanay ku aragti ahayn guddoonka ama xukuumadda ay u badan yihiin.
Ma annaga fiiri, waddankan hadda maanta muxaafid iyo mucaarad kala male baarlamaankaas, waayo baarlamaanku waa dad muxuu ahaay u dhaartay inay shacabka Soomaaliyeed shuruucdooda iyo muxuu ahaay iyo muxuu ahaay sharaftoodaba inay badbaadiyaan loo dhaariyey waaye. Xilligan hadda la joogo ma jiro xisbi majority ku ah iyo xisbi minority ku ah, ma jiraan. Sidaa awgeed annagu waxaan aaminsannahay saaxiibtinimo hoosaa jirtee, ma jirto wax muxuu ahay oo nagula diidan yahay oo kale oo aanan ka ahayn in sharcigaas, maadaama sharcigii guddiga doorashooyinka lagu sameeyey hadda ay ku dhisan yihiin guddiga sagaalka xubnood ah ee guddi Xaliima Yare ay guddoomiyaha u tahay, sharcigooda annaga aan samaynay oo muxuu ahay shuruuc badan oo lamid ah oo wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisiyo, kan guddiga xuduudaha aan annaga samaynay. Waxaa la diidan yahay in sharci Soomaaliya ay leedahay inaan kasoo saarno. Waa waxa la diidan yahay, sharci ummadda Soomaaliya ay isla leedahay inaan kasoo saarno ayaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa shaati iyaga la eg inay isla tashaan. Taasne wallaahi haddaan kursigayga ku waynayana ma aqbalayno in shacabka Soomaaliyeed la khiyaano, ma ogolaanayno.
Howl ay xukuumadda ama golaha fulintu wax ka og yihiin miyay kula tahay, mise waa arrin guddoonka gaarku ah?
Wallahi anigu ma garan karayo taas, iyagaa la rabaa in idinkaa la rabaa inaad baartiin. Laakiin anigu hadda waxa aan guddigan saakay aan kusoo baraarugnay sameeyey waa guddoonka baarlamaanka, waana dembi waaye. Ha ogaadaan waa dembiye. Qofka hadduu dembiile yahay, fiiri, hal waa saddex guddoonka muxuu ahaye guddoomiyaha iyo labadiisa ku xigeen, haddii ay sharciga jebiyaan ciday wax dheer yihiin ma laha, kursigooday ku waynayeen. Ninka qiimo badnaayo Guddoomiye Jawaari ma jiro. Haddana guddigaas guddiyada ayuu shaqadooda faragashayaa lagu eedeeyey, waad ogtihiin. Haddii ayna ka noqonin, haddii ayna horta guddiga ee la magacaabay, waxaan leeyahay 15-ka guddiye ee baarlamaanka ay ka tirsantihiin, guddiyadiin dib ugu noqdo. Guddiyada baarlamaanka yaan la baabi'inin, cidna yay raalli ka noqon. Tan aan leeyahay guddoonka baarlamaankana waxaa weeye guddigaas warqada ay soo qoreen baarlamaanka intaad la keeno lama akrin doone. Ummadda Soomaaliyeed hala gooynina, annagana hanaga dhigana dadaan shaqadooda qabsan waaye. Waayo su-aashaada waxaa kamid aheed shaqadiinaad qabsan waysa, maba liikeenna maxaan qabsadaa?
Sharciga la
Intaasoo sharciyaan samaynay. Baarlamaankii sagaalaad guddiga ugu shaqada badan leh ayaan ahayn, guddigii sharcigii oo 11 116 muxuu ahay dowlad goboleedyadaan samaynay, kii guddiga doorashooyinkaan samaynay, kii guddiga xuduudahaan samaynay, kii qaxootigaan samaynay. Waa baarlamaankii sagaalaad. Kanna waxay nagala cararayeen hal sharci weli ilaa iyo hadda nooma ayna keenin hal sharci. Why? I don't know. Xildhibaanada waa xildhibaanadii, waa xildhibaan lasoo doortay.
Imise xildhibaanad guddigiina ku tihiin?
18 xildhibaan.
Yaa ka mid a?
Waa badan yihiin, waa badan yihiin. Guddoomiyihii hadda wasiiray naga noqotay waxaa Foosiya ka mid aheed, anaa ka mid ah, guddoomiye ku-xigeen Geesey, muxuu ahaa Diyeshe nin la yiraahdaa ka mid ah.
Odawaa ku jira dabcan.
Odawaayaa ka mid ah.
Cabdirasaaqna waa ku jiraa dabcan, Cabdirasaaq Cumar.
Cabdirasaaq Cumaraa ka mid ah, ninka la yiraahda muxuu ahay Jenaraal Gafo baa ka mid ah, Mustaf Dhuxulo baa ka mid ah. Waa badan yahay guddiga.
Waay, markaad eegto magacyada guddigan 15-ka hadda la magacaaba, dhammaantood waa xildhibaano. Sidaad sheegtana guddiyo kale ayay ku jiraan. Shuruucda ayada qudheeda ma ogolaanaysaa in xildhibaanku
Guddiyo kale kuma jiraan, guddigan arrimaha gudahay ku jiraan intaas.
Waxaan ka hadlayaa xildhibaanada kale hadda loo magacaabay guddiga kumeel gaarka.
Guddiyo kale ku jiraan.
Guddiyo ku jiraan. Xildhibaanku laba guddi ma ka mid noqon karaa?
May Saxba ma ahe, khayru sharci waaye, anaaba kuleba Adigaba adiga fiiri oo weriye ah ayaa fahmaya in ay arrintan sharci darre tahay. Xeer hoosaadka ma ogolo, dastuurkana ma ogolo guddi shaqadiisa in guddi kale loo sameeyo. Meelaasna guddi ka jirin ayaa guddi loo sameeyaa. Marka danta ay kale yihiin shacabka ha u sheegaan, ha u sharaxaan.
Waay, guddigiinii ma ka fadhiisteen arrintaanood ma iska aragteen?
Hadda maanta ay arrintaas dhacday, waa ballansannahay, galabtadaanaan ballansannahay insha Allah. Inkastoo ay naga naqaysteen oo guddiga dad ka mid ah ay ku dhex dareen liiska oo ay naga naqaysteen, haddana uma malaynayo guddigaagan baabi'inayo kaale adaan kaa qaadanaya inuus qof yeelayo.
Aha, waaya, magacyada guddiga waad aragtay, 15 xubnood ay ka kooban yihiin oo xildhibaano golaha shacabka ay ku jiraan. Dadka qaara waxay qabaan in dhinac uu u liicay. Ma kula taha arrinta?
Dabcan anaaba kuleba inta la magacaabiyo o dhan waa intii guddoonka baarlamaanka ku hareereysneed ee aan tuhmaynay in muxuu ahaa ay ka agdhow yihiin.
Waay, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena xubin ka ah guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaane, waad mahadsan tahay. Haddii ay dabcan gabagabada ay guddiganu sidii kusii jiro, guddigiinu ma ku hadli kartaa afkooda, ma kala tegaysaan mise waa sii joogaysaa?
Maba dhici kartaba, sababtoo maba yeeli, annagaaba yeeli doonin. Waaba taa aan ku leeyahay, haddii xataa aan naftayda ku waynayo in guddigayna shaqo uu leeyahay guddi kale ay qabtaan, maba dhacaysaba insha Allah.
Aad buu mahadsan.
Shacabka Soomaaliyeed waa u ballan qaadaya.
Waay, aad baad u mahadsantahay.